Naayaa horta balaayahay eyda eh oo leebitada ee nacladii qoraal badnida horta baastaradeena. Ani hadalka waa kuusoo gabagabay dhilaya sharmuutada ee qaxbaxada eh. Naaya, ani waxaan ku dhahay bootana marey war badan mubaani. Teeda kale WhatsAppka calacalka iga daan oo sharmuutada ee qaxbada eh. Naaya, horta war aan ku siiyo, dhagaad aad igu kala fur, qoraalta kuuma soo qori kari. Waxaan kuu sheegaa horta midda ugu horeysaa waxay tahay kaalaxad baa tahay, cunug saqiir kaa saqiiray. Aniga ma kugu soo dhaga hadlaya, ma fahante?
Haa, maam Farxiimiya?
Ah.
Iyo waran, see tahay?
Fiican.
Faamilkiisa ku yihiin?
Waa fiican.
Dayax waa Dayax Dalnush.
Haa, habaryar.
Ma fiican tahay habar, see tahay?
Waa fiican habar, see tahay?
Waa fiicana, ma fiican tahay adi?
Khayr, alxamdulilah.
Cidda dhan waa fiican yihiin ma aho?
Kulli waa fiican, see tihiin idinka?
Alxamdulilah, waa fiicannahay. Dacwaa ku wadaa, kow dheh.
Haye.
Waxaa dacwo ka nahay Hani Sharaf.
Haye.
Haddana kowna ma aha, labana ma aha, saddexna ma aha, ma fahanti?
Dayaxna dumar isdagaalay, dumarkan ama fariimaha isku qoraan ama ha isku dhaga hadlaan ama waxay doontaa ha noqoto, inuuba soo dhex galo oo cod duubo oo uu ka hadlo ma ahayn. Ha dhaga hadasho intay naagtiisa 10 akoon shayga samaysata, ha dhaga hadasho, ma afkaa lahaya hadday doonto, hadday diidaysa magaceeda inay hadallo xun kasoo baxaan. Laakiin dumar isdagaalay oo wax isku qabsaday oo waxay doonto ha ku dhahdo, hadday ku tiraahdo naagtaada 10 jeer waa furtay oodan furinay guriga kuu joogto, ma ayadaa kaa furaysa? Ma khasab bay kaaga furaysaa? Waa maya. Dadkuna waa arkaan naagtaada social mediada meel walba inaa isla joogtaan oo isqabtaan wayda arkaan. Marka dumar cidiyo biyo hoostooda iska arka horta inuu dhex galo maba ahayn.
Haa, maam Farxiimiya?
Ah.
Iyo waran, see tahay?
Fiican.
Faamilkiisa ku yihiin?
Waa fiican.
Dayax waa Dayax Dalnush.
Haa, habaryar.
Ma fiican tahay habar, see tahay?
Waa fiican habar, see tahay?
Waa fiicana, ma fiican tahay adi?
Khayr, alxamdulilah.
Cidda dhan waa fiican yihiin ma aho?
Kulli waa fiican, see tihiin idinka?
Alxamdulilah, waa fiicannahay. Dacwaa ku wadaa, kow dheh.
Haye.
Waxaa dacwo ka nahay Hani Sharaf.
Haye.
Haddana kowna ma aha, labana ma aha, saddexna ma aha, ma fahanti?
Haye.
Oo intaas waa iska aamusnayn, waa u dulqaadanayna.
Haye.
Maalin Ilaahay keeno waxay soo aflagaadaysaa ee kusoo dhaga hadashaa ee yacni meel a kaga galna la'nahay Farxiyo.
Haye.
Waxay ka samaysay iyo wax gaara ay isku haystaan iyo wax maxaa la ii sheeg maanta ee dhihi karana waxaase iga halaysay oo Hani Sharaf ay ku dhahday oo ma aragtay oo xaqiiqo ahna ma jiraan.
Sax.
Waxay kuma marsiyoona ee leedahay waxay iigu soo tacsiyen weysay cunugeeda. Cunugeedana anaa inta wacay a ugu tacsiiyey markuu ka geeriyoodo. Ilaahay khayr aakhira ha kaaga dhiga anaa dhahay.
Si fiican.
Reerkaana anaa aabba ka ah, anaana mas-uul ka ah. Maanta waxaa adiga reerka adi mas-uul ka tahayna adiga qof kugu ani kuguma qabsan karo. Marka adi iisoo tacsiyeyso, maxay Hani Sharaf iigu soo tacsiyen weyse?
Si fiican.
Waxay ma aragtay ee ku haysatana waa intaas. Markay ee hadalka dhan soo duuduubtay, maalin Ilaahay keena way soo ceysaa. Mar WhatsAppkay ka soo celin jirta, WhatsAppkeeda waa iska dhaleed garayna, waa kaga baxnay. Ma aragtay, markii dambe maalin dhawed Snapchatkay ka soo ceysay, waxay tiri 10 maray isfureen, meelaa isku furnay iyo meelay ku ogeed iyo meelay markhaati kaga ahayd Ilaahay baa og oo annaka ma ogin. Wax aysan soo sheegin oo ma aragta oo aflagaada iyo caay ah ma jiraan, ma fahante? Ma jiraan.
Haye. Haye.
Maxaa kuu soo haray intaasba? Waxaan laa ii sheeg, waxaan dhahay iska dhaaf gabadhaas, maraa ceysh wadaag aheedeen, maraa asxaab aheedeen. Maxaa la ii sheeg iyada hadda intaan garatay adiga ka aamusaan dhahay, ma fahante? Gari gardaro Farxiya anaa Farxiya anaa ka adagu celiyey.
Si fiican.
Ilaa al'aankan maanta waxaa aragnaa haddana iyadoo oo commenti naga ceynaysa, ma fahante? Maalin Ilaahay keenana way isaga keen soo dhagaashaasay usoo socotaba, waxaa u noqona routine mataqaanaa ee soo dhex maraysa, wax oo caado u ah u noqono, ma fahante?
Si fiican.
Waxaana ma aragtay waa gabdho, ma ogtahay, oo waa taqaanaa waxa gabar markay gabar wax ka soo sheegto wixii ka dhex dhici karo. Laakiin waxa anaa tan anaa mas-uul ka ah, anaa ma aragtay awooddeeda haayo, anaa ninkeeda ah oo ma aragtay oo mas-uuliyaddeeda haayo, anaa ceshan karo.
Sax.
Marka ani hadda anaa waxaa dhahay maanta markay waxaas aragtay way xanaaqday, ma aragtay, furkee tuurata. Anaa waxaan dhahay salaamu calaykum waxaan wacalaykum salaam. Hani waxaan dhahay shalay dhulkama aysan dhalan, dadaa dhaleen, hooye leedahay, walaalee leedahay, wax kastay leedahay. Hooyadeed qof ka muhiimsan oo loogu dacwoon lahaa mataqaanaa in saldhig laga dacweeyey, in lees dagaalay iyo waxaas oo dhan waxaa ka horeysa horta hooyadeed iyada dhashay aan nool oo naqaanaa oo wici karnaa oo dhihi karnaa gabadhaada naga cesho.
Si fiican.
Marka waxaan dhahay anaa hooyadeed wacaayo, ma aragtay, maxaa la ii sheeg waxaan dhahay xaalkaaga deji, Farxiyo.
Si fiican. Sax.
Marka habrirow gabadhaas dacwaa ka nahay, Ma aragtay, maxaa la ii sheeg, hadduu Allaheed Alla yahay, magaceed Muslim yahay, ma aragtay, waxba kama haysano, ma aflagaadeyno, ma daba dhigano, waa ka aamusanaa oo dulqaadanaa. Dulqaadkaas cabsi ma ahan, laakiin buuq iyo dagaal, ma aragtay, dad shalay walaalo ah aheedeen, maanta haddana, ma aragtay, inaa maxaa la buuq iyo dagaal loo soo istaago, ma aragtay, aan wax fiican nala ahayn, ma fahamtay?
Sax.
Gabdhana waa taqaanaa, haddii gabdho laysku daaya inays wax fiican aysan falayn.
Si fiican.
Marka habrarow, gabadhaas adaa dhashay, adaa dacwo kaagana.
Naayaa horta balaayahay eyda eh oo leebitada ee nacladii qoraal badnida horta baastaradeenna. Ani hadalka waa kuusoo gabagabay, dhilaya sharmuutada ee qaxbaxada eh. Naaya, ani waxaan ku dhahay bootana maray war badan baan teeda kale WhatsAppka calacalka iga daan oo sharmuutada ee qaxbada eh. Naaya, horta war aan ku siiyo, dhagaad aad igu kala fur, qoraalta kuuma soo qori kari. Waxaan kuu sheegaa horta midda ugu horeysaa waxay tahay kaalaxad baa tahay, cunug saqiir kaa saqiiray aniga ma kugu soo dhaga hadlaya, ma fahante? Maxaase kaala dhaga hadlaa? Ma saqiir anigu soo dhaga hadlaa? Cunug saqiir oo kaa saqiiray wajiga ugu soo dhaga hadlaa. Horta midgaan baa tahay haddii midgaan la sheego, ma fahantay? Oo aniga dhahayo waa igu soo dhagaadashay, meelaan kaala soo dhaga hadlay ma aqaani, adaana og. Saqiirka horta badiisa meeshaas dhig. Cunugaas kuu saqiiray habeen iyo maalin soo cusboonaysiin, kuguma soo dhaga hadlin. Taas waa mid. Mideeda kale, deeney hebeley baqbaqey, naaya adiga maxaad isku ilowsan tahay? Naaya adiga laftirkaada intee baad haddii wax laisku qabanayo ee tahay abaalkaa adiga ku gashanay aan kuu galnay ma ilowsan tahay? Teeda kale ana calaacalka walaalay ma jecli, ma fahanta? Haddaan aamusanahay bataatan ba ha ii arkin de inaa aniga maaragtay aa iska jeeda ha u malaynin. Ani calaacalka ma jecli, WhatsAppka anaa iskale, ma fahantay? WhatsAppkan waxaa kasoo hadlo dadka ani wada hadalno, ha iiga soo calaacalin, hana igala soo hadlin. Baastarad baa tahay naaya, WhatsAppkayga dambe qoraal ha kasoo qorin. Hadday abaal tahayne aroos islaameed, abow dayaxoo kaale, dayaxo abow heblaaya hees rabta cod ugu shub ee saan saan saan. Naaya adiga fiiri, abaal dad la gashanaya ka adiga ku gashanaya ka badan, ma fahantay? Waxaad daldalaysidne waa wax qalbadaas aala adoo adiga aa soo abuuranaysid, waxaa aa ka hadlowsid aaba waa naag waalanaa tahay, ma fahantay? Maskaxdaasaa ku kala dhaqaaqday, alaa maskaxda kugu soo celiyo. Waxaadna barataa tarbiyadda baro, ma fahantay? Inta qof WhatsAppkiisa aa soo gashaa kasoo calaacalin. Magaalo ma tahay? Magaalo waa isla joognaa. Farxiyo waxay tahayna waa barane. Hadday qaliin tahay, of course qaliin waa sameeyey, lacagtayda ii goysay waa sameynaa, of course naa qurux badanaa, quruxdeedaa u baahanahay inaan saas nooca noocaadoo kale, ma aragtay, inaan dhagaha iyo indhaha uga abuse, ma fahantay? Waa isqalay, maxaa ka bedeli kartaa ba'ita? Who are you? Who cares? Naya waa isqalaaya, waxaa doonaa sameynaa, laakiin tarbiyad baro. In dadka WhatsAppka inta lasoo galo laga calaacalin, taas baro. Magaalo hadday tahay waa in WhatsAppkayga soo calaacalay. Magaalo waa isla joognaa. Baastarad baa tahay damban.
Ma ka hadli kartid aa layleeya meerkaa laygala baxooyaa. Ninkan waa nin saas high class u ah. Haddaa saas high class u tahay, de ma ahan dumar iyo wax hoose de inaad ku soo noqotid. Kiiska aad ku dacwoonaysana kiis jilicsan inuu yahay iyo commenti baa layga caayay. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Adduunka caloosha laga raray muxuu ahaa? Naa waa ka baxay, ku socdahay cuninine.
Walaa 2 daqiiqo, walaa ilaa 1 daqiiqo kaliya igu darsanaya, iga raali ahaada. Commenti walaa la isku cayo ceeb maaha.
Raaska isu bal inaad maanta dhan aan sugayay baalke.
1 daqiiqaan hadlaya baan kaa
Hadda maanta dhan kama dhamaanay sida soo gaba.
Qaali, waa 59 iyo 2 daqiiqan kuu dhigaya. Qaali, qaali, commentiga dayaxtan ushida anigu waxaan ahaa dee balaa dadkii dad bari hore aan bartay. Qaali, maalin kasta commentigiisa 1000 cayaa ku jira iyo 1000 amaana, ilaa iyo Facebook ilaa Instagram maalin aan la caayin male. Diyaana lagu caayaa, gabadhiisaa la caayaa, caruurtiisaa la caayaa, cirdigiisaa la caayaa, sharaftiisaa la caayaa. Hadda Nabigu sal alla alay slam wuxuu yidhi ilaashada sharaftiina. Marka uma malaynaya Dayax inuu ninka xanaaqa commenti yahay, because commentiyada loo soo qoro hadda idiin soo sawiro, wallahi waad ka naxaysaan. Calashan qofka bini'aadamka waxa jira waxyaalo aanu qaadi karin ay u soo qoraan dadka qaar, ma garatay? Jirkiisay soo caayaan, labiskiisa, wax kastay soo qoraan. Ee sheekadani walaalo waa sheeko dagaal toosa shaanshiyeeda oo gabadhan iyo reerkan u dhaxaysa walaalo. Mana aha wax commenti kaliya, waa sheeko soo jiidanaysa oo reer ishaysta weeye, ma garatay? Marka Deeqay walaalo, ha fahmin, ha moodin inay arrintani tahay arrin commenti lasoo qoray. Ma arrintani waa dagaal shaanshiyeed waxa loo yaqaano. Waa dad asxaabo is haystay oo dagaal isku haystay oo wax isku haystay, ilaa ninka ilaa naagta ilaa carruurta, dad is yaqaanana wey, isku ceesh ahaa, isla soo haystay, isla soo koray. In badan aan isku arki jiray iyagoo iskuuri joogo, isla cuntayna, is soo sawri jiray, ninku asagoo gabadha hoos
Hani ma haystaa marka ruushe? Hani ma haystaa mise ma haysto?
Na walaale, meega ka baxda, waa sidee?
Waan kaaga baxay, 1 daqiiqaan ku yidhi walaal, xagee usoo gelinaysa marka commenti sheekadu maaha walaal.
Hani in adeer su-aashaas iiga jawaabde.
Deeqa ha ku ciyaareen walaal falaqaynta.
Hay, hani ma haystaa mise ma haysto?
Sheekadu commentiga ka weyn tahay.
Ma haystaa hani?
Bal deeqaha la daayo, deeqaha laga fogaado, maxaa khaldan?
Yaa ku dhahay walaal Deeqa?
Thank you. Hani ma haystaa in adeer macaan oo ruushay? Hani ma haystaa?
Raaskay ma dhamaysato labadaadi minute. Raaskay labadaadi minute ma dhegaysato, waa la isku dhex yaacaye, ma dhamaysato labadaadi minute.
Qaar iyo ku
Okay.
Halkaas su'aala iiga jawaabaysa adinku maxaad
Okay, marka Deeqa Cali anaa su'aalo badanaa qabta kaaga jawaabaya isug marka.
Walaal, hani ma haysto. Gabadhaan hani ma taqaanee Snapchatkeeda. Hani gabar haysta ma ahan. Hani ma haysto.
Sug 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 inaadeer Deeqa Cali anaa wax badan ka dhaadhacsiina. Deeqa Caliyay, horta inaadeer madda ugu horeysa Hani Sharaf fanaanad maa, waa sida Mrs Wall oo kale, waa sida Happy oo kale, waa gabar la bartay, social mediada laga bartay, laakiin fanaanna ma aha, micna ma ay qaadan, weligeedna ma haysan. Waa ayada iyo Mrs Wall waa isku mid waay, ma fahantay? Kareemo iyo waxaasay qasqastaa, weliba gadaal bay ka bilowday.
Marka gabadhu marka haddayna heesa anigu kolle iyadoo heesaysa waan arkay, laakiin haddayna heesin naagta naag caadiya maa dadkii caanka ahay oo dhan hiidkay wada gaarsiisa.
May, weligeed ma haysan.
Marka waaba naagtu waaba leejaman badan tahay.
Okay, marka anigana horta Deeqa maanta adduunkii baa gadoomi raba kowdha maanta Deeqa Cali, maanta Deeqa Cali adduunkii waa gadoomi raba, because ani adiga weligeed opposite la labada dhinaca kale istaagnaa, waa isdagaala, waa iqa qabtaa, iqa qabtaa, icelceliya maalin walba anaa celceliya kowdhe.
Ku soco, ku soco. Soco, ku soco, halkay qabanaysa qabta, sii daa, sii daa inaadeen.
Ah, anigu eedda maanta waxaan dhakada ka saarayaa Dayax Danuurshe iyo Hani hooyadeed, ma fahamtid? Hani hooyadeedna wiilay eedo u tahay, hadduu aaminay oo fariin u soo faray inay babliga keento, way ku khaldanayd oo la duubo. Dayaxna dumar isdagaalay, dumarkan ama fariimaha isku qoraan ama ha isku dhaga hadlaan ama waxay doontaa ha noqoto, inuuba soo dhex galo oo cod duubo oo uu ka hadlo ma ahayn. Ha dhaga hadasho intay naagtiisa 10 akoon oo sheega samaysata, ha dhaga hadasho, ma afkaa lahayaa hadday doonto, hadday diidaysa magaceeda inay hadallo xun ka soo baxaan. Laakiin dumar isdagaalay oo wax isku qabsaday oo waxay doonto ha ku dhahda, hadday ku tiraahdo naagtaada 10 jeer waa furtay oodan furinay guriga kuu joogto, ma ayadaa kaa furaysa? Ma khasab bay kaaga furaysaa? Waa maya. Dadkuna waa arkaan naagtaada social mediada meel walba inaa isla joogtaan oo isqabtaan wayda arkaan. Marka dumar cidiyo biyo hoostood iska arka horta inuu dhex galo maba ahayn. Islaantana haddii wiilka eedada uta u soo dacwoodo, usu ehelnimo ugu soo dacwoodo, horta dadkan waa dad helo qaraabo ah, waxna isku ah, weligoodna friends ahaa oo family. Aniga waa ila khaldanayd. Hanina fanaanad maaha. Anuu ma dhihi karo Hani baa khaldan, ma dhihi karo Farxiyaa khaldan, baddaas ma geli karo, because qofka bini aadanka Hani naag waalan ma aho dadka iska qabsanayso, ma aragta maalin walba qof ku dhegan. Yaas way dagaal badan tahay, laakiin kolley waxay labadan gabdhood isku dagaaleen baa meeshan yaalla, ma fahanti? Oo qof meel cidlaa ka xanaaqa ma jirto.
Ma hadli karaa aniga, ma hadli karaa?
Marka anu ma kolley ma dhihi karo, suga wax yar. Marka ma dhihi karo gabadhan sidee ku dhici kartaa, Hanigaa khaldan, waa maxay reerka ka rabtaa, ma dhihi karo. Sabab baa jirta labadan qof ay isku dagaaleen, waana dumar, dumarna wax walba isku qabtaan, laakiin absolutely wuu ku khaldanaa Dayaxdan inuu soo dhex galo. Absolutely Hani hooyadeedna way ku khaldanayd inay duubto. Waa soo dhigay.
Ma hadli karaa?
Eegana siya, ma hadli karnaa?
Saa u soo kala horreysaan u kala qaata dee, ha isku qaylinina sidiiniye.
Ku soco abbaay, ku soco haddaada hadlin.
Yaa soo horreeyay labadiina?
Iyadaa iga horeysa, hadal huno.
Hayo waay, ana hadla meesha falaqeyn waa soo maaha.
Haa, codkii baan falanqaynaynaa Dayax laga duubay.
Hodanay suldaamada soo hodanay suldaamada ubax soo tuuranaysa, anaa kuu degaya, soo qabo suldaamada in baa amay soo soo tuuranaysa ubax.
Naagtan Naagtan iyada Hani Sharif lele isbuuc walba dadka haystan waa ilma adeeradeed, ma bixishoota miya habartan fiira weyn.
Abayraan oo wax yar Hodanaan raadiya. Hodanay ma joogtaa Hodan? Naa Hodanay ma joogtaa?
Astaaqfirullah, Hadan ma joogtee gabadha muudka
Hodanay suldaamada in baa yar soo qaba haddaad joogto.
Gabadha muudka ka galina hebeley, ku soco.
Xaqiiqda anaa idin haya.
Daa ina adeer, sii daa. Hani Sharaf baa ku dheganta, waa kuu jeednaa.
Hani Maya, aniga maaha, ani Hani kuma dhegni. Labada gabdhood.
Gabadha hani ku dheganay taasaa iga qoslisay, waxay tiri ilma adeerteed bay dabka saartaa maalin walba. Ma ka dhacda?
Haa, way degtay ka hor aan soo galay.
Si fiican idinkuguma jeedee, ku soco, haye waayi.
Waxaan ku yidhi Hani maalin walba maaragtay gabadhaas iyo gabadha waa dad ilma adeeraa. Dayaxna hooyadiis ma duubin. Waxaa duubtay Farxiyo Boss Lady ayaa codkeeda soo dhigtay qeybteeda ay ku jirto. Hanine hadeertaan haddii ay xalay sirar hayaa iyo codada hayaa ay lahayd, marka saakay waxaa u tageen ilma adeeradeeda oo dhaheen ha soo qarxinin oo Dayax maanta ha ceebeysanin, laba naaga is haysato, labadiina is haysta, laakiin Dayax meesha ha keenin oo maanta nin buu la tartamayaa, dadka ha u jebinin, ma fahamte?
Sax.
Maahane Dayax faada fiidiyoyaashii codadka ka heeso inta looma soo bandhigi karo. Marka Farxiyo Boss Ladyna waxaa waa iyadaa ka qaldan oo gabadhan dhahday hal cunugaa saqiiray, 100 cunugaa nagula dhigaa, iyadaa kusoo dhaga hadashay.
Oo qalbiga Farxiimo ninkeedii oo baryootamaya intay duubtay meel public soo dhigtay, maxaa ka qaldan Farxiyo marka?
Farxiyo waxay rabtaa calashaan
Midda kale codka maamada maxay u duubi weyde?
Abaayo, may soo dhigin walaalayaalo, Ilaahay ka baqda, beentaa sheegina, subxaan Allah.
Hadday ayadu duubtay Farxiyo Boss Lady hadday duubtay maye.
Abaayo, Farxiyaa soo dhigtay oo Snapkeeda soo dhigtay, Boss Ladyaa soo dhigtay.
Fiiri qalbiyey abahay qalbi ruushay, fiiri, hadday iyadu duubtay jawaabta maamada maxay u duubi weyde marka?
Macaanto maamada ma
Codka Dayax basaa duubane.
Maamada jawaabteeda way duuban tahay macaanto, way hadlaysaa maamada macaan badan.
Maamadu way hadlaysay Deeqo. Maamada caadi way hadlaysay, labadoodu cod kuu duubnaa.
Maamada caadi u hadlaysaa. Ma hani
Waxaan maqlaa iyadoo dhahaysa haye haye, warkii dhan markay ka dhagaysatay asaga wuxuu dhihi lahaa uu dhahay baa codka la jaray.
Hal mar halay maqlo. War Hani Snapchatkeeda ayadaa soo dhig.
Maamada jawaabtii ay dacwada ka bixisay in adeer lama duubin dee.
Ma Adigu
Maama Deeqa, dhegeyso.
Macaanto waa la duubay macaanto.
maada dhegeysan Deeqo markee.
Hani Hani Snapkeeda hal mar dhegeysta.
Waa la duubay.
Waa daara hadda marka way qofkii haya ha noo daaro.
Hani Snap War Hani Snapkeeda ayadaa soo dhigtay, ayadoo fiideo saa iskaga duubaysa, dhahaysa markii hooyadaa lagaaga soo dacwoodo waxaan soo xasuustay yaraantaydii bay soo dhigtay Snapkeeda.
Bisay dhahday haa. Halaas bisay dhahday hani.
Qofkii og baa og codkaas, Hani ama hooyadeed qof baa duubay. Subxaan Allah.
Codkii Hani baa soo
Xataa maamada inay duubtaa
Hooyadeeda ma
dhigtay Snapka
uga shakiyo ama hani ama saasaa uga shakiyo.
hani waxay dhahday
Qarqarinaya anu garan maaye.
Maamo weyn, maamo weyn wax may duubin, waxay meelay ka martana ma taqaano hooyadu qaafeen.
May maama ma duubin islaanta ma
Fiiri
Maamada ma duubin
duubin.
sababtoo ah maamada
macaanto, Farxiyo
Gabadheedaa
Haa,
Boss Lady
hadday duubi lahayd
duubtay.
maamo waxay duubta ma lahan, haddii qof duuba waa Hani le duubta le.
hadday Farxiya duubi lahayd aniga aniga ideerkayga.
Hadday la joogtayba ka warran, hadday naagaha ayaa naga qabta, hadday inanta hoos fadhidayba ka warna, ka hoos duubatay, maxaad ka ogtihiin?
Naadee Hani baa duubatay codkoo soo dhigatay Snapkeeda.
Hani baaba iska duubtay, ayadaa iska duubtay.
Maya hadda hani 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 marka hani waa laga yaabaa inay hani duubatay, laakiin Farxiya hadday duubatay ninkeeda maysa duubteen, maamaday duubi lahayd waxay ku jawaabtay.
Hal mar aan hadlo. Macquul maahane. Hal mar aan hadlo, hal mar aan hadlo,
Haa haa haa.
Haa, aniga saasay ila tahay, ku soco.
hal mar aan hadlo. Maama Hal mar aan hadlo. Maama Deeqo iyo gabadhaas ina hebel ugu qoran tahay. Horta mid baa idin leeyahay, annaga dhan si guud midaa uga hadlaynaa. Wiilkan inuu dacwoodo oo maamadii la Hani Sharaf iyo gabadha Dayax iyo Dayax Danuusha dad intaasoo sano saaxiibo ahaa oo macriifo ahaa oo isla soo noolaa ceeshoo milix ahaa weeye. Markii qalad iyo khilaaf yimaado, qof walba familkiisa in loo dacwado horta ceeb ma ahan. Dayax shala saaxiibey wada ahaayeen, waa isku dhex jireen, ma kala socnayn. Maanta hadduu khilaaf imaaday, Hani ay qaldantay, inay ka roonaadaan oo waaridka dhinaceeda Hani laga maro, horta wax ka qurux badan oo la sameyn lahaa anugu ma garteen. Labadan gabdhood waa laba dumar ah, isma aqli dhaamaan, dumar xanaaqina xaalkooda waa wada ognaa, waayo annagaa dumar ah, ma fahmaysin? Marka inuu Dayax intuu ka roonaado asagaa nin raga inuu maamadii la hadlo, dhaha maamoy, labadii gabdhood saasay isku haystaan, khaasatan Hani qalad bay naga gasho, waa naga qaldan tahay, hana laga qabto, inuu dhoorta aniga wax ceeb aan u arko ma lahan, ummaduna ceeb uma arki karto. Soo waxaa fahanteen maaha? Hani teedaan ka hadlayaa marka. Hani Snapchatkeeda dadka ku xiran waa aniga ka mid baan ahay, asxaabteedaan ka mid ahay, waan ugu jiraa Snapchatka. Gabadhaas waxay ku hadlayso iyo waxay soo dhigayso Rabbi subxaana watacaala baa og. Hani aad bay u dagaal badan tahay, aad bay u dhib badan tahay. Reerkan hadday sir leeyihiin Hani way og tahay, waayo dad intaasoo sano asxaab ahaa oo saaxiibo ahaa waaye, ma fahmaysaa? Sir hadday noqoto, xaalad walboo reer Dayax ku saabsan, Hani Sharaf way og tahay. Wixii marka inay ayadii haddii dagaal meesha imaado, waxay xaq u lahayd inay leeja intay qaadato ay faraha ka qaado Hani, ay dhahda reerkaa macnaha oga har, cadowgooda ha u noolaadaan, haddaa isku dhacdeen ka aamus in la dhaho. Laakiin inay u goodiso mar walba WhatsApp ay kusoo qortay Snapchatka saan weeye, waxaan haya Ilaahay baa og, meelahaa duratay, kan baa duratay. Hadday Farxiyo meel duratay, haddii kale jirkeeda ayada u tala. Laakiin anigu waxaan hubaa 100% Hani inay og tahay wax walboo Farxiyo ku saabsan, wax walboo Hani ku saabsan inay Farxiyo og tahay. Hani dulmiley waaye, intaasoo qofay isdagaaleen, intaasoo ummaday isdagaaleen. Waxaa waaye gabadh aada u qaldan waaye, qaladkeeda in lagu taageerana absolutely waa xun tahay. Waxaana hubaa oon ku qanacsana weliba hadda aan ku taageeraya Dayaxdan Nurushe inuu u dacwoodo hooyadeed. Yuu kale u dacwoon lahaa? Ma social media u dacwoon lahaa? Ma cid kale u dacwoon lahaa? Waa maya. Hooyadeed baa nool, walaalaheed baa jooga, inuu u dacwoodo xaq buu leeyahay. Meegana waa ka baxay, Hanina aad bay u qaldan tahay. Wasalaamu calaykum.
Anaa galaya meega, raalli ahaada. Hotar waa mahadsantahay abaay macaan, laakiin hani Waxay maalin walba dagaalka ugu jirto ee u goondinayso waxaa waaye, macaan, Hani waa qof daacada, waa public finger, ma fahamtay? Maalin walbana daacadnimadeeda iyo qofay walaal ka dhigatay oo gadaal ka goosto waaye, ma fahamtay? Maanta Farxiyo Boss Ladyna waxaa tiri sirteeda oo dhan Haniyaa hayso. Hani hadday qof xun tahay mar hore ee sirta banaanka soo dhigi lahayd, laakiin Hani waxaa lagu gaaday waxaa waa in la dhaho hal cunugaa kaa saqiiray.
Deeqa Cali ay muudgal. Deeqo Cali ay muudgal.
Hal cunugaa kaa saqiiraye, 100 cunug kaama saqiirine. Meelaha naacda nagula kortaga haddii ani ku dhihi lahaa maanta oo saqiirkaaga dhibkoo ka martana aa ogaay, xanuunay naqan lahayd. Taas haddii aan kasoo tagana, Hani hadday qof xun tahay ee qof xun tahay, weelkay wax ku cunto kuma xaareen. Hani maanta shalay weelkay wax ku siisaa maanta lagu caayay, ma fahamtay? Midda kaloo raba inaan kaala hadlana waxaa waaya, Hani sirta ee hayso maantadaan la joogo oo maanta saaka tolka ka fadhiisanayay, hadday soo fasaxdo wax Dayaxdal Nuur dhasho dhahaa social media ka baxaayo, haddaad ogtahay iyo haddii kalabo, ma fahamtay? Midda kalena, Hani waxay xeerinaysa hooyadeed codka hadaad wax soo dirto ama wax meel soo saarto, anaa sharafteeda meel kaga dhacday mahani. Hani waxay ka xanaaqtay codka hooyadeed in laga duubay, TikToka la keenay, hooyadeedna niiclay haysataa. Hanina wuxuu tiri hooyaday aa laygu dacweeyey, afkeyga saasuu ku aamusiyaa, may cod hooyadeed laga ee duubtay sooma dhigin. Waxa codka soo dhigana waa reer Dayax, ma fahamta xabiibti? Hani hadday qof xun tahay dahabkeeda iyo hantideeda kuma beelin lahayn Farxiyo Boss Lady. Haddii laga soo tagana wanaagay u samaysa Farxiyo Boss Lady, maanta afkeeda iidaa ka qiroos oo dhehaysa Hani demon waa demonay korkeyga ka dhigtay, ma fahamtay? Laba walaalo waa ilmaadeer, way isdagaali karaan, laakiin meesha waxaa xun in cod hooyadeedna laga duubo oo social mediaha la keeno. Meeshaasaan ugu baxay. Wax in laisla falanqeeyaa laleeyahay mahane. Gabadhan mar walba wuxuu doofaar walba gadaal ugu cunaa daacadnimadeeda waaye. Qofkii yaqaana Haniyaa yaqaano. Maanta hadday nus dollar haysato saasay kugu firqinaysaa.